Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf oo hogaamiye uu ka yahay Rajkumar Rao, gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ay la sameysay Maddock Films iskale. Jimca iyo Sabdi brilliant uu dabcan gudaha Hindiya qaata ama tigidka qiimaha hoose loo dhigo ama dad badan dabcan tigidka la siiyo shaleemad aad hala dhaho waa yeelkadeed, laakiin annaga xalaan daawana af Soomaaliya laga soo dhigay, dhankeyga waa daawaday filim shactire inaba aanan caadiyin. Weliba shactirada situationalka waxaa waa shactire xaalad ku saleysan. Rajkumar Rao bandhiga uu sameeyey waa mid kamid aflaanta ugu jecla aan daawaday oo listi gooni aan gashtay. Gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ayadana waxaa waaye markii ugu horeysa filim kaligeed lagu aaminay hogaamiye koowaad ay ka tahay, si brilliant kaga baxasta. Dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdaan filimkana inaba caadi ma aha. Kambaniga Maddock Films waxaan ku ammaanaa filimada situational comediga eh, waxyaabo waaweyn kuma soo daraan, goobo qurux badan ma aadaan, magaalo iska tuule iska tagayaan, simple story la imaanayaan, simple location lagu duubayo, waxyaabaha kasoo baxaan wow factories leeyihin. Zara Hatke Zara Bachke kale waa ogeyn sida dabcan Sara Ali Khan iyo Vicky Kaushal u jiraan. Filimkaas horta ma gaarayo, laakiin kanna kama liita akhyaaray. Isku soo duub sheekada, aniga Bhool Chak Maaf waa ka helay asoo HD high quality 4K print waa sugan doon, laakiin xalay wuxuu iska ahay nidaamkii baryahan 1xBetkii alaabtii lasoo xadayo iska ahay oo hal maalin hadduu shaleemada saaran isla markiiba dhac lasoo kala tuurayo, nidaamkaasa ku daawada. Laakiin dhankayga saddex xidig iyo barhasiiye waa iswarsi malaha, shactiro madadaalo aanan caadi ahayn uu leeyahay. Haddii meelaha qaar la adkeyn lahaa four star noqona, laakiin dhankayga Bhool Chak Maaf, saaxiibayaalow, saddex xidig iyo barhasiiye, waana ku raaxaysadaa. Runta ka hadlo, ana u baahano iga dhamaaday. Rajkumar Rao shactiradu iga dhamay. Marna nin wuxuu matalayaa gabadha uu jecel yahay, shaqa la-aanta heesa, frustrationka ku heeso, gabadha aabahees dabcan ninka sodog u noqon, lacagta uu ka rabo, xujada uu keenayo, uu dhahayo muddo kooban shaqo kusoo hel, weliba shaqo oo kasta kaama rabiye, shaqo dowladda hel. Markuu shaqada dowladda helo, qaybta waraabku ka shaqeynayo, guurkii 2 maalmood ka dhiman, taariikh 29, taariikh 30 soo ninkan ugu wareerayo, time lapka dhaca, time lapsiga dhacayo, dadkii ayadoo waqtigii la gaaray markas intuu soo kaco uu dhahayo halii mariyo cilaankii iyo dabcan waxay yaqaanin ii sheeg bahalkii laisku marinayay Hindida. Waxaa Soomaalida waxay kaga duwan yihiin dhaqan ahaan, yarka arooska xataa wax kasta huruuda loo marana, cilaan loo marana. Marka ninkan markas dadku waxay leeyihin war waqtigii lama gaarin, maxaa kugu dhacay? Taariikhda 30 waa la joogaa, lama joogo. Qaabka loo dhigay timekaas xataa caadi ma ahan iyo jah wararka, laakiin meelahaas waxaa waa meelaha filimka xiisaha ku yaal. Laakiin sida caadiga markii laga hadlo, filim nolosha caadiga ka hadla, qof struggle ku jiro, gabaruu jecel yahay, awood inuu guursado, waalidkeeda xujeenayo, shaqo hel, shaqada markuu helo xoogaa time lapsigaas laisku wareerayo. War aniga filimka 100% waa ka helay. Gabadhii wiilka markay isku dhacaan, confrontation ka dhex maraayo, xitaa shactire keliya ma ahane, Bhool Chak Maaf wuxuu leeyahay emotional uu leeyahay, isku dhacyada iyo waxyaabaha waaqiciga uu ka hadlayo. Dhankeyga marka aniga waa ku raaxaysto. Waxyaabo badan dheeraad waxaa jira markaad daawat filimka aad kaga heli doonto. Hadday jiraan asxaab daawadeen oo update oo xalay xataa af Soomaali laga soo dhigay daawadeen, bal commentiyadiina ka dhiibta meelaha scenesku uu shactirada badnaa. Xalay wuxuu ahaa filimkaas caadi ma ahayn, every scene marna uu kaa qosli siinaa, mar emotional ahay, waxyaabo memorable ku jiraan xasuusanaysa. Dhankeyga marka aniga Bhool Chak Maaf waa ii fadhiya. Hadda film weyn oo ma ahan oo ku dhahay soo daawo wax weyn aan ku arkaysaa mahane, waa iska film simple ah, goobo location simple lagu sameeyey, laakiin shactirada iyo qaabka loo dhigay iyo jahwareerkaas iyo faninfanigaas u yahay ana dhankeyga waa ka helay, iyo xitaa jaceylka duruufta ku salaysan. It's okay, good movie ah la daawan karo oo filasho weyn adoo qabtay laakiin isku daawanin, iska normal ahaan u daawo. Dhankeyga shactirada aad kaga helay iyo jiliinka labadaba ay sameeyeen laba weel talented ah. Marka dhankeyga saddex xidig iyo baraasiyo Bhool Chak Maaf, iswarsi malahan saaxiibayaal. Isla filimkan sheekadiisa aan sii wadnay, dhanka box office-kani waxaa laleeyahay waxaa waa sabdi kaloo brilliant uu qaata maanta Axada. Tigidka saacadii wuxuu maray 13,000 oo tigid in la iibsanayo, inkastoo filimkan la eedeynaa leeyahay dabcan Maddock Films ixtiraamkii tiyaatarka waa ka gudbeen, sida filimkii Akshay Kumar Sky Force sidoo kale lacagaha aad dadkii waxay tataa tigid ay siinayaan, kuwo qaarkood discounted tigidka, qiimaha tigidka hoose u dhigan, 99 rubi ka hoose lagu gadana. Waxaas idil waxaa le horta filimka hadduu fiican yahay la daawana, mee film xun yaa aada waa cidna. Marka Maddock Films filimkii fiicnaaya si riixeen, riixitaankaas ma fiicno, waxa hadda organic maaha sida muuqata. Laakiin anyhow sabdi kale wuxuu qaatay brilliant filimkan, 9 karoor ayuu keenay sida Maddock Films iyo Taran Adarsh ay soo daabacayaan. Box Office India aan eegna. Marka filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf dhanka tiyaatarada waxaa moodaa inuu guuleysan rabo saaxiib yaal, maadaama 2 maalmood adag uu qaatay. Sida hadda muuqatana 7 karoor uu keenay jimcadiisa ka warqabnay, sabdigiina wuxuu keenay 9.81 karoor sida Maddock Films ee shaaca ka qaaday. 17 karoor 2 maalmood kusoo xareeyay. Maanta oo Axadana towards double digit, sababto ee shaleemada 13 saacad kastaba 13,000 oo tigida barta BMS laga iibsanaa. Marka Bhool Chak Maaf sida hadda uu ku socdo waxaa la Zara Hatke Zara Bachke wadadii uu maray ayuu mari doonaa, inkastoo meridka filimkan sumcadiisa laisku haysto, laleeyahay tigidka organic ma ahan.
Organic kasta uusan ahayn, haddana shabakadihii qaarkood isla markiiba waxay sii bilaabeen sanadkaneeto wuxuu noqonayaa filimka afraad ee Bollywoodka u guuleysto, Jaat, filimka afraad ee Bollywood u guuleysto muddo bil gudaheeda leeyahay. Dabcan Jaat, Kesari Chapter 2, Raid 2 iyo Bhool Chak Maaf waxaa leeyahay afar filim oo wada guuleysteen. Iska badeeyay filimkii weynaa ee Chhaava, kuma jiro xisaabta, kaas wuxuu ahay blockbuster waaliya 500 karoor ka tilaaba. Laakiin afartan filim waxaa leeyahay afar winner ah. Ja waxay bilaabeen marka qolyaha ganacsi ka falaadan filimka inay geeyaan darajadaaseeto. Weliba Bhool Chak Maaf waxaa le saaxiibayaal filimkan mar dhow wuxuu ku dhawaad in OTT la saaro. OTT haddii laga xaaladii Pakistani India ka jirta, maadaama meesha ay ka baxdane shaleemada la saaray laguma khasaarin. Maanta oo axadna 10 karoor uu ka tilaabi doonaa hubanti ahaan, 2 maalmoodna 17 karoor oo gadaal iska marsiiye ayahay. Marka waxaa waaye Rajkumar Rao tartiibtiisa uu qaraabanaya filimkiisa, anigana waa ka helay, saddex xidig iyo barna waa siiyey, Hindidina waa ka heleen. Filimkana raqiisa looga dhigay, kaaliska arag waa marka sida la rabo waxaa looga sheegay. Laakiin waxaa muuqato Bhool Chak Maaf, saaxiib yaal, inuu noqonayo film oo winner ah, sababto 27 karoor hadduu weekend uu ku keeno filimkan iska small movie ah. Waxaa muuqata marka in Axad Isniinna Maddock Films qorshe kale keena. Haddii rabaan waxay dhahayaan 100% filimka lacag la'aan lagu daawado, haddii dhahaan ayadana sheeko kale waa. Laakiin hadda waxaan ka abaarayna filimkani xaaladdu ku sugan yahay Axad inuu qaadana brilliant ah, weekendiga filimkana uu noqon doono filim kaleeto oo guuleysta. Marka aragtidiina ka dhibta. Markan waxaan soo qaadanaa Paresh Rawal uu Sabuuka waa aamusi layahay, media ka dabageyn. Waxaa la Akshay Kumar dabcan kambanigiisa gabadha u qaabilsan dhinaca maamulka way kusoo dacweysay, kiiskaaga maxkamadu jira. Paresh Rawal wuxuu dhahay maalin walba war maa wadeynaa, aniga lacagtii lagu lahaan waa iska celshu dhahay. Markay noqotana abukaato kale kaa dhiciya, anigana lawyerkayga wuxuu dhahay maxkamadu aaday, sida saxda arrinkan kaga jawaabeynaa, magaceygana wuxuu dhahay lama ijaafeyn karo, xoogna ma ligu lahaan dhahay, ani Hera Pheri 3 kuma soo laabana. Marka oo Sabuuka caadi noo heystaa. Wuxuu leeyahay saaxiibayaal abukaatihayga dabcan wuxuu dhahay wax allaala wixii saxda ah dabcan maxkamadda geeyey. Wuxuu dhahay magaceygan lama ijaafeyn karo, magaceygan dhiiqo uma ogoli uu dhahay. Haddii ay jirto uu dhahay qalad dhankayga dhacana, sharci ahaan wuxuu dhahay waa laysixi karaa, laakiin wuxuu dhahay lacagtan qaatan waa celshay, xitaa wuxuu dhahay dulsaar ayaan interest ugu daro dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay abukaatiga ama lawyerkayga Amit Nayak ayaa wuxuu dhahay maxkamadda joogo, wax kasta oo sax ahna asigaa ka shaqeynaya. Weliba wuxuu dhahay hanaanka aan terminationka exit kaga baxay Hera Pheri 3, sidaan u kansalay qandaraaskiisa iyo sidaa mashruucan kaga baxay wadda saxan u maruu dhahay. Cid allaale ciddii dood qabtana wuxuu dhahay waa inaa maxkamadda, laakiin waxa social media ka socda wuxuu dhahay waxaan yeelaya ma ahan, qof magaciiga ku ciyaari karna ma jiro dhahay. Waa ka warqabnaa Usabuka Hera Pheri 3 wuu ka baxay, 15 karoor filimka anuu ku sameeya lagu siiyey. 15kaas karoor 11 la kamid uu qaatay, 11kii lagu soo celshay, xitaa 15% interest ku daray. Marka wuxuu dhahay banaankaas aan kala marno, Hera Pheri 3 wuxuu inaan sameeyo lagama yaabo. Akshay Kumar waa yaaban yahay, wuxuu isleeyahay Usabuka Sam wuxuu kugu galaa filimkan. Waxaa la isdhahay 2026 ama 2027 markuu soo baxo 500 karoor kama yaraan doono. Paresh Rawal, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty doorarkoodii caanka hadday anba qaadaan filimka classic Hera Pheri, waxaa la isdhahay wuxuu noqon doonaa first comedy oo 500 karoor gaari kara xiisaha muunta loo qabo. Laakiin riyo kasti wax kastoo la qababa ninkii uu Sabuuka burburiyo oo gebi ahaanba filimkan isaga baxo, aniga xoog liguma laha Akshay Kumar maba arki kari, mana la shaqayn kari. Marka asiga Kumara waxbaa ka dhex jiro, waxay tahay waa ogaan doonaa. Marka waxaan soo qaadanayna saaxiibayaal ninkii ah Bellamkonda Sreenivas. Waxaa leeyahay filimka Bhairavam ayaa jimcadan usoo baxaya. Yarkan culeys badanaasana waa ka warqabnaa, asxaabo fashili, asxaabo disaster waaye. Saa darteed wuxuu ku booriyay dadka inay daawadaan filimka Bhairavam, inkastoo uu yahay remake oo filimkii Garudan laga soo minguuriyey Tamiilka ahay oo Soori iyo Sasi Kumar iyo yarkii Unni Mukundan wada sameeyeen oo blockbuster ahay. Haddana wuxuu sheegay sheekadaas intay soo qaateen dhaqanka Telugu inay u ekeysiiyeen. Filimkana saddexda saaxiibada uu ku saleysan yahay. Markii laga soo tagay Bellamkonda Sreenivas, waxaa ku weliyo jilaayaasha kaleeta Manchu Manoj iyo actorka lagu magaca Nara Rohit ayaa kaalimahooda qaadan doonaan. Sidaa darteed Bellamkonda Sreenivas wuxuu le iska ilooba Garudan ee kan daawada, wuxuuna soo bixi doonaa saaxiib yaal jimcadan hadduu Alla idmo. Nasiib wacan leenahay. Haddii uu jiro atoore u baahan film hit ah inuu comeback sameeyo, ninkan waa sababto eh xaaladda aad ugu xuntaysaa ka warqabna. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha baaba ku jiro ama wareersano wax u toosi laha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Nana Patekar ayaa waxaa leeyahay dabcan asiga miyaa qofka dilaaga ku matalaya Housefull 5? Sababta Housefull 5 promodiisii iyo heeskii Lal Pari markasta waxaan ku dhex arkaynay qof dabcan gabar dilaayo iyo markabka cabsida ka jirto oo laisku haysta yaa dilay heblaayo lagu hayo. Saa darteed waxaa jirta hadalhayn ku aadan ninkii Nana Patekar ka dambeeya le dilka, sida la sheegay filimkan highlightka asiga qaadan doona. Si kastaba ahaato, directorka filimka Tarun Muskan wuu beeni, wuxuu dhahay 19-ka jilaa ee filimkan kasoo muuqanayo ayaa mid kamid ah wuxuu leeyahay dabcan dilka ka dambeeya oo filimka loo daawan doono. Laakiin wuxuu dhahay sheekada ku aadan Nana Patekar ayaa dilka geystay wax ka jira malaha, inkastoo Nana markuu soo galaa ushiis uu wato laga cabsanayo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka dilkan qarsoon ee Housefull 5 loo daawan doono markab ka dhacayo.
Ee 6da bisha Juun soo baxa inaan ogaano. Akshay Kumar iyo Abhishek Bachchan Deshmukh waa hogaamiyaasha. Sanjay Dutt, Jackie Shroff xitaa laba askari ku matalaan markabka soo kori doonaan. Jacqueline Fernandez, Sonam Bajwa iyo Nargis Fakhri waa atirishooyinka. Xarfaan kale fara badan waa ka buuxaan filimka, sidaa ka warqabna Fardeen Khan iyo Dino Morea iyo Johnny Lever iyo waa laga buuxaa. Adiga filimka lama soo koobi kara. Chunky Pandey iyo kulli waa laga wada buuxaa. Waxaan suganaa xitaa 6da Juun, markaas ogaan doono cidda ka dambeysa dilka filimkan gabadha oo loo daawanayo. Sidoo kale tan waxaa xusud mudan, daawadayaal, filimkan goosgoos weli lama soo bandhigin. Waxaa lasoo bandhigaa sida shaaca laga qaado 27-ka bisha May, marka ay ka dhiman tahay keliya 10 cisho daawashada filimka Housefull 5 oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono. Marka Nadiadwala Grandson culeys badana saaran, waxay rajeynayaan productiga inuu u guuleystay ee at least wax u sameeyaan ganacsi, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Shalini Pandey ayaa kula soo biirtay jilayaasha kale ee Pulkit Samrat iyo Varun Sharma filimka la wada sugaa lagu magacaabo Rahu Ki 2, kaasoo dhankaasi Manali lagu duubaa. Shalini Pandey gabadhan waxaa waa sida Bollywood soo gashay, culeys badana saaran, waana gabadhii filimkii Arjun Reddy sameysay. Hadda waxay tirahday filimkan waxaa ku doortay sheekadiisa ay soo jiidatay Rahu Ki 2. Sidoo kale waxaa directorka Vipul Vig, halka shirkadda Zee Studio ay maalgelinayso. Waa cabsi iyo shactiri isku jirto. Varun Sharma iyo Pulkit Samratna shactir laguma gaaro. Shalini Pandey waxay sheegtay inay ka tahay atirisha koowaad tan iyo markii Arjun Reddy ay sameysay Bollywoodka soo gashay. Jayesh Bhai Jordaar waxay la sameysaan ka warqabna ninkii ahaa Ranveer Singh wuu ka fashilmay. Mashaariic kale sameysay ilaa hadda, marka magacii ay ka heshay koonfur ma aysan, laakiin nasiib wacan u rajayn. Waxaan arki doonaa sida ay dabcan isku badbaadiso ama sida ay mustaqbalkeeda usii wadato, inkastoo Shalini Pandey ee hadda culeys badan uu saarayn sida lasoo daabacay. Nasiib wacan aan leenahay, waxayna kamid tahay atirishooyinka well talentedka, laakiin weli aan platform helin oo Bollywood soo saarta. Kuwaan hadday ka daba wareegaysaba naf badan ma hayso Shalini Pandey sida hadda ii muuqato. Saaxiibayaal, idinkana ra'yiina ka dhiibta. Cabal guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.